Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabayo Hrithik Roshan ayaa ugu dambeyntii waxaa wadahadal la furay ama baaq u diray ninka lagu magacaabayo Lakshman Utekar. Saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabayo Hrithik ilaa ay hadda wax filan ah oo bilaabaya malaha. Laba film oo keliya ayuu sanadkan oo kasoo muuqana muuqaalkan biyo ah. Mid waa Alpha hadda tiyaatarka saaran, midna waa Jailer 2 oo doorka oo special video ah oo kaga soo muuqanaya ama muuqaal cambiya oo dhammaystiran filimka lagu magacaabayo Jailer oo aada loo ammaanay, weliba la leeyahay waa door askari ah. Haddaba ninkan Hrithikga ilaa iyo hadda hal filim uu dhahay maanta waan bilaabaa sanadkan ama duubistiisa aan bilaabaa ma jirto. Dhowr xan oo kala duwan ayaa jirtay. Director xataa reer Koonfur Hindiya ah oo dhankaas ka imaanaya Karnataka waa jiraa. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimka Krrish 4 asagana waa jira, waa la bilaaba meelaha qaar waa la dhahay, inkastoo war aanan la xaqiijin, laakiin la yidhi markii dambe sanadka 2 sano kadib ayuu dib u dhacay. Hadeertaana Lakshman Utekar oo ah director cabqari ah banaankiisa ku dhacay shirkadda Maddock Films inta badan filimada u sameeya, horeyna usoo sameeyey Munjya, haddana Eeta sameynayo, Jawan hore usoo sameeyey, ayaa ninkan odayga hadeertaan oo la kulmay. Markii la kulmo baaq ayaa loo diray ninka lagu magacaabayo Hrithik, ama micnaha warqad waxaa loo diray inuu la shaqeeyo ah, laakiin ilaa ay hadda kulankaas ma uusan inuu haana ma dhihin, mayana ma dhihin Hrithik. Laakiin Hrithik wuu u baahan yahay director noocan oo kale ah ee weyn ee filimadiisa guuleystaan, waa uu u baahan yahay inuu la shaqeeyo. Laakiinse su-aashu waxay ka taagan tahay, Hrithik ma aqbali doonaa ayay su-aasha ka taagan tahay, sababtoo ah ilaa iyo hadda mayana lagama hayo, haana lagama hayo. Filim kale ayaan duubaana ma jiro, filim kalena micnaha ii qorsheysanna ma jiro. Ilaa iyo hadda hal filim oo layiri waa active oo Hrithik u diyaarsan oo shaqadiisa oo gudagalayo ma jiro. Dhammaanba warbixinadan hadda aan idiin soo gudbinayo iyo kuwii horeba dhammaanba waxay ku salaysan yihiin qaar warar xan ah waaye, qaarna waxaa warar oo hadda soo dhacayo ayay iskugu wada jiraan. Weliba waxaa jira film Hombale Films ee soo saare ay ka tahay, asagiina meel laguma sheego, khuraafaad waayo, meelaha qaar waa la leeyahay wax kala duwan wax unbaa kasoo baxayo. Laakiin ilaa iyo Hrithik ma aqaan ilaa intaan inuu soo gaarsiiyo oo shaqa la-aan uu noqdo, oo sanadkii hore 2025-tii waatuu markii loo daawaday kadib aana tiyaatarada lagu arkin, walaa caaji soo noqda, fadhiid uu noqdo. Waa wax SS Rajamouli oo ka sheegi jiray ninka lagu magacaabayo Hrithik. Hadda ka hor Hrithik ayaa dhahay special actor waxa i ahuu yidhi ninka lagu magacaabayo Hrithik oo yidhi SS Rajamouli. Laakiin Rajamouli wuxuu dhahay Hrithik hal ciladoo leeyahay, sababtoo ah filimada iskama daba keena, sanad walba filim loo heli la heli maayo yidhi Hrithik hogaamiye ka yahay. Taas ayaana superstarnimadiisa iyo awoodiisa jaliinka hoos u dhigaysuu yidhi. Marka Rajamouli xataa hadda kahor ayuu ka hadlay. Sidaa darteed markaa Hrithik marka jawaabta oo soo siiyay directorkan Lakshman Utekar ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Isla Bollywoodka ayaan joognaahay. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaya The Vivaan oo Sidharth Malhotra oo hogaamiye uu ka yahay. Taariikhda filimkan la daawanayay clash ayuu ku jira, laakiin hadeertaan tiimka filimkan iskale Ekta Kapoor iyo Shobhita Kapoorba intaba waxay ku dhawaaqeen 25-ta Sebtembar in filimkan tiyaatarada la saari doono. Saaxiibayaal, adigu hal bil markay Eeta iyo Toxic markay hal bil ku dagaalamaan tiyaatarada waqooyiga Hindiya kadib ayuu filimkan hal bil kadib oo soo fuuli doonaa. Firaaqadaas ayuuna ka faa'iideysan doonaa filimka lagu magacaabayo Vivaan. Sidaa darteed muuqaal yaroo introduction oo waxaa laga soo bandhigay oo sheekooyinka tafaafulka ah, libaax iyo dibi oo iska hor iyo oo bahalka ishortaagan, qof bini aadana dhexda ugu jirto, dhexdoodana uu ku jiro ninka lagu magacaabayo, saa umaleynaa Sidharth Malhotrana waa Siddharth Malhotra inuu yahay ayaa umaleynaa qofka dhexda ku jiro, sababtoo ah filimka asaga ayaa hogaamiyey kay. Haddana qofka meesha ku jiro qof timadheere iyo garweyne ayuu u qaab egyaa. Muuqaalka lama muujin, aad ayaa loo fogay, kor ayaa laga duubay. Sidaa darteed waxaana lagu dhawaaqay in 25-ka Sebtembar oo filimka Vivaan la geeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shirkadda filimkan iskale way ku fiican tahay inay xilligaas geysato, sababtoo ah waxay ku dhex lumi lahayd dagaal saddex geesooda ayuu ku dhex lumi lahayd. Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay 26-ka Agoosto la saaraya tiyaatarada, Shraddha Kapoor oo film biopic hogaamiye ay ka tahay Eeta lagu magacaabo, ayadana 28-ka bisha tiyaatarka la saari doono ayuu dhexdeeda dhexda oo ka geli lahaa, laakiin hadda clashkaas wuu iskaga baxay waana uu ka fogaadaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabaya Rajesh Sharma ayaa isbitaal la dhigay, saaxiibayaal, markii uu kasoo tegay Duubista filimka lagu magacaabayo Fauzi ayaa isbitaal la dhigay oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Sababteeda waxaa lagu sheegay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Fauzi markuu uu duubayay ayaa cayayaan sun ah lugta ka qaniina ayaa la dhahay. Kadib lugtii ayaa barartay, cisbitaalka ayaana la geeyey. Wararkaas marka xan ayay ahaayeen oo baraha bulshada ayay aada u wareegayeen, laakiin caddeyn rasmiya looma heynin. Laakiin ugu dambeyntii rugcadaagan Rajesh Sharma oo Bollywoodka iyo musalsalaadka Bollywood, musalsalaadka xataa afindiga ku baxo kasoo muuqdo, filimada Koonfur Hindiya hadda inta badanna kasoo muuqdo, ayaa markii dambe si toosa usoo hadlay oo wuxuu caddeeyey oo xaqiijiyey in filimka lagu magacaabayo Fauzi xaggiisa aysan dhibaatadan iga imaanin. Wuxuu dhahay: "Anigu sonkor ayaan qabaa, sokortaas aan qaba awgeed ayaa lugta ila barartay." Sidaa darteed wuxuu dhahay xanta baraha bulshada la wareejinayo waa wax kutara kuteena ayuu yidhi. Filimka Fauzi setkiisa aniga wax dhaawac kum iguma soo gaarin, bahalna iguma qaniinin, laakiin sokor ayaan qabaa, sokortaas ayaana dhibkaas ii keentay oo lugta iga bararisa ayuu yidhi ninkaa lagu magacaabayo Rajesh Sharma. Saaxiibayaal, Rajesh Sharma filimka lagu magacaabayo Fauzi door muhiima ayuu ku leeyahay. Asaga iyo Anupam Kher oo Soomaalida u taqaana Aabaska ayaana qayb ka ah, saaxiibayaal, iyo Mithun Chakraborty, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed shaqada filimkana Prabhas Fauzi Prabhas dib ayuu ugu soo laaban doonaa dhowaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani ahay. Maxaa ka qaldan Nani? Nani, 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 maxaa ka qaldan Nani? Waa soo waashay. Waxaa la dhahay filimka haddii baaqashadiisa ay badato, dib u dhiciisa uu bato, waxaa sii bata budgetka filimka ayaa sii bata. Taasna waa xaqiiqo, saaxiibayaal. Filimka The Paradesi uu Nani hogaamiyaha uu ka yahay waxa kasoo baxayo wax macquula maaha. Atooro level 2 ah, budgetkiisana, budgetka filimkana uu yahay 200 crore, maxaa laga filan karaa meeshaas? Wax ah inaba aan caadi ahayn ayaa laga filan karaa. Budgetka 200 crore ah, atoorayaasha waaweynka Daartuga waqooyiga Hindiya iyo Daarwan waqooyiga Hindiya iyo Salman Khan ayaa 200 crore filimada ku sameeyay iyo Shah Rukh Khan iyo waaba la yaabanahay Nani siduu wax u wadaba. 200 crore budgetka filimka uu noqdo kulahaa, si uu maalinba u baaqanayo, maalinba maalinba u baaqanayo, ugu dambeyntii hadda 200 crore ayuu budgetka imaaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed The Paradesi duubista ilaa hadda still waa socotaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxaan ogeyn in uu kasoo guuray taariikhda 21-ka Agoostana waa uu iskaga soo guuray filimkan, sidaan ogeyn, saaxiibayaal. Hadeertaana shaqada filimka waa ay socotaa, ilaa ay haddana xilli lagu dhawaaqi doono waa ay dhamaata la dhahayna lama ogo. Laakiin dadka waxaa madaxa xanuujiyaba 200 crore ayaa madaxa xanuujisa, saaxiibayaal, oo ila dhakafaarsan yihiin ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka ninka lagu magacaabayo Siddharth Anand ayaa beeniyey wararka la isla dhex maraya baraha bulshada ee maalmahan la isla dhex maraya ahay in filimka lagu magacaabayo Kingi 450 crore uu gaaro, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabaya Siddharth Anand wuxuu yidhi: "Warkan waa been, meel laga keeno ma naqaano, annagana budgetka filimka qof ma aanan la wadaagin." Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Wararkan social mediaha ku jiro yaana la isku raacin, waa war aan raad iyo toona midna aan lahayn waayuu yidhi. Sidaa darteed waa saxuu yidhi, filimka jadwalkii laga rabay xilliga lagu soo gabagabay lahay bishii Juun ayay ahayd, waana uu kasoo dib dhacay. Juulaay ayaa hadda lasoo galay, Juulaay iyo Agoosto iyona waa uu socona ayuu dha ninka lagu magacaabayo Siddharth Anand. Sidaa darteed taasi micnaheeda kama dhigna ayuu yidhi budgetka filimka in wax lagu sii siyaadiyey. Sidaan wada ognahana, saaxiibayaal, shaqa haddii la qabanayo filimka la yidhaahdo 6 bilood ayaa lagu qabanaa. Waqtigii lagu qabtay markii budgetkii loo xiro, haddii waqtigii loo qabtay uu ku dhammaan waayo, qasab waxaa ah budget kale in la helo. Ilaan dadka meesha ka shaqeynayo waa bini aadan, soo ma aha? Setkii wuxuu kaa rabaa inaa hagaajisid, meelo kale haddaa aadeyso inaa kusoo duubatay qarash ayuu kaa rabaa. Sidaa darteed filimkan marka warbixinadu waxay sheegayaan 250 crore loo qarash gareeyey, laakiin haddeertaan laba laab ayuu noqday ayaa la leeyahay, oo 200 crore ayaa ku siyaada, maadaama goobaha qaar ee filimkan lagu soo duubanay la hakadgareeyey, sida Dubai iyo wadamada Carabta ee filimka lagu soo duubi lahay, laakiin waa la hakadgareeyey maadaama dagaalo ay ka dhaceen. Kadibna tiimka waxay u weecdeen dhankaas iyo waxay u weecdeen South Africa xaggiisa ayay aadeen. Haddana duubista filimka ilaa hadda still waa ay socotaa mar, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Siddharth Anand wuxuu leeyahay: "Filimka budgetkiisa qofna lama aanaa wadaagin, 450 crorena anigu ma aanan dhihin, soo saarayaashana waa ka mid ahay, wax dhahay oo warbixintaas bixiyana ma laha." Sidaa darteed wuxuu dhahay budgetka filimka iyo qiimaha uu leeyahay annaga oo keliya ayaa og, annaga ayaan idinla soo wadaagi doono, laakiin warkaas la sheegayo waa war kutira kuteena ayuu yidhi, yaana la isku raacin ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Saaxiibayaal, asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.